Waxa weeyaan aan ka hadlayo wax inta badan waxay ka hadlaan nimankan Xasan Sheekh Maxamuud bay ka hadlaan. Xasan baa la aaday, Xasan baa halka la maray. Xasan Sheekh Maxamuud aamin hooyada cashuurteedii iyo aabbaha cashuurteedii Garowga joogay iyo aabbaha bahalka jooga Garowga cashuurteedii baa inta la qaatay lagu soo dhisay. Miyaad Dani kala hadashaan? Dani baa shalay leefleefaya Xasan oo halkaa u saarnayde. Miyaad Dani kala hadashaan oo tirahdaan, "Dani, maxaa u wadatay shalay?" Xasan baa la aaday. Xasan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Mandate buu ku yimi, mandate buuna ku fadhiyaa, lacagtiinina buu ku yimi, dhaqaalihiinni buu ku yimi oo ku soo baxay oo lagu keenay. Maantana taasaan ku aaminaynaa. Xasan baa qurux. Xasan waa madaxweynaha iyaga weeye, annagu madaxweynaha iyaga yahay. Hartinimadana ka hadlaysidna, hartinimadu taa haddeer harti ma nin hartiya abaal sheegtaa? Haddeer waa abaal sheeganaya. Aamin markuu hadlayay waa nin hartiya uu ku sheegaya, ma nin hartiya abaal sheegtaa? Aaminana gobolka Sool iyo Sanaag dagaalka ka dhaca, dagaal kasta oo ka dhaca, Aamina ku shilin oo lacaga Puntland kuma ay darsan. Qof kasta xuquuqdii uu lahaa buu cunayay oo ku dagaalamayay. $25,000 baa one day baad intaasoo kun oo bilood aad qaadanayseen, 50, $60,000 baa bil kasta aad qaadanayseen oo gobolladaas ay leeyihiin. Ma lacagtiini baa lagu dagaalamay? Ma bahalkiini baa lagu dagaalamay? Taa adeer xaqusnaada. Ta kale mid baa idiin sheegaya: haddii hartiniba jirto, 17 sana Laascaanood waxay fadhiday, Somaliland fadhiday, maxaad u tegi weydeen oo u dagaalami weydeen markaad Xasan lacagta ku dhisayseen? Laascaanood waa la haystay 2000 iyo markii aad Xasan lacagta ku dhisayseen, Laascaanood Somaliland baa fadhiday, Tukaraq baa kuusoo fadhiday. Maxaad iskaga celin weydey oo inta u tagtid adigu oran weydeen lacagta Xasan ku dhisayseen Laascaanood ugu baalkeen weydeen? Maalintii wiil yaroo qoriga u qaatay oo deegaankiisa xoraystay oo sharfaday oo karamaystay oo dowlad noqday oo halka istaagay oo dantu cidda ugu jirta uu fahmay baad halka soo fidanaya. Laascaanood baa leeyihi sida tan Laascaanood oog baad ka fakaraysaa. Tukaraq baa shalay lagu fadhiyey, wiil yaroo Dhulbaantaana kaa kaxeeyey. Maad shalay shay iska celisid? War waxaan niyo dood ma yaqaaniin, waxay kula soo doonayaan dood qaawan bay kula soo doonayaan. Ta kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, gobolka Sanaag baad ka hadasheen. Gobolka Sanaag, adeer gacaliye, haddii gobolkiina idiin qurux badan yahay adeer, oo idiin fiican yahay oo idiin qurux badan yahay, tarahana aad kala taraysataan, maalinna magaalo la dhiso. Anigu Baran baan leeyahay. 94-tii markii Garowe tuulada ahayd, Barani caasimad bay ahayd. Maantana Garowe meel kasta laami baa mara. Adeerkiisaa u sababay, anigana halka anaa isdhigay. Inaad caawa halka soo fadhiistaan aad tirahdaan sidaanaa baalkii ka baxalkeeda halkan ay ka baxday Baran waa horumaraa ka socda. Taliyaal jooga, maxaa kaa galay taliyaasha jooga? Taliyaasha jooga kuwii airport inta diyaaradda lagaga soo qaaday markay dhinteen lagaga soo qaadayay Calmiskeed oo Boose inta lagu soo kafmay Ceeldaahir la keenayey iyo kii saddexda diyaarad lagu soo qaadayay saddexda jeer lagu tukaday, maana isku darajo ahayn oo isku taliyaal ahayn? Maana isku taliyaal ahayn labadii nin oo lagu kala tukanayay? Gaagaalana hal mar aabihiis iyo dadkiisii baa ku tukaday. Xasan ninkii la oran jiray Qanyarana saddex jeer baa lagu soo tukaday. Garowena waa lagaga tukaday, Boosana madaxweynaha kaga tukaday. Waa loo quri waayay ninka in la baalkeeyo. Xaggee dowladnimadu ku taallaa aad ka hadlaysaan oo ku baalkeynaysaan? Xaggee dowladnimadu taallaa? Halkan lasoo fadhiisanaya baalka. Adeer, haddaba aamina, haddaba Sanaag anaa iskale, nin dhalinyaro ah, naf baa igu jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sanaag dhalinyara leedahay. Haddii aad aniga ka horgalka ayaa aniga iga dhashay ee askariga ah adeerkay hadda waxaa ila xaja diraac yahay ee iga hor yimaada baa madaxa 27 xaba lagaga dhufanaya, waana dhici doontaa inaad Sanaag imaad. Wax kalena uma dhaqdhaqleedin. Maxaa Dhulbahanta iyo Warsangeli isu raacayaan baad u dhaqdhaqleedin? See Sool yar Sanaag isu raacaan baad u dhaqdhaqleedin? Filinka u socotaan baan ognahay. Dhulbahanta waa idin fahmay, waa dad damiir leh oo bahalkii leh, laakiin annagaa hadhnay, annagana dhalinyaraanu leenahay. Ogaada, sida Dhulbahanta dhalinyaro u yeeshay baa annaguna dhalinyaro u yeelanaynaa, mustaqbalka u yeelanaynaa, ayaha iyagana uga talinayna. Ogaada taana ku talagashta. Anoo Suldaan Saalaxaana bilaabayna, dhalinyaro badanna waa ku baalkeenayna. Haddaad xiniyo leedihiin oo bahalkii leedihiin, Dhulbahanta iyo Warsangeli idinkoo isku na arka baanu israacna halkaa maraynaa. Somaliland looma jawaabi karo, Ciro looma jawaabi karo. Wiilka Dhulbahanta iyo wiilka Warsangelina waa la kala ilaalinaya, wiilka Isaaq naftada laga leefleefaya. Bal eeg hadda baalka intaa leeg. Marka inaadeer istejiya, tan annagaa le, waxba ashumaheeda iyo cashuurteeda nagama gelin. Annagaa tan ka talina, annagaana masiirkeeda ka tashanayna, annagaana u dhalinyaraa, annagaana u aqoon-yahana. Waxaa jirana soddon Axmed Food Caddi hadda waddanka yimi, intaasoo sanaan joogay Puntland ka shaqaynaya oo meel kasta aan joogay, waxaa jira anaa ii taallaa, anaana og masiirka jira.
Wareedha waa kaa dhacday, muudka gal marka waa yahay.
Halkaasaa ku baqeen.
Dooda Igu soo celi marka waa yahay inaad su'aalaha uga jawaabayahay gobolka Sool.
Amiinow, amiinow, ikaadiga Suldaan layn baan ku jirnaa.
Su-aasha ninka dood baa naga dhacaysanaya ii kaayde.
Adeer, dood ma aanay, mayga na siiyo, noo saaro shantayda.
Intaas uga jawaabaya.
Garad soda, garad.
Inaad intaas uga jawaabaya.
Amiinow, igu kalsoonow Suldaan, igu kalsoonow amiin dee walaalle maan anaa kaaga boobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargolaha waa salaamaya. Horta kaftan baa ku bilaabayaa. Ninka halkaa ka hadlaya ma Suldaan Saalax baa mise wiilkiisii wey? Wiilkiisii baa telefoonka ka xaday baa u malaynayaa, suldaankii ma ahan.
Aniga weeye, aniga weeye. Maxaa wiilkiisa?
Suldaan, wiilkaagii wey, wiilkaagii baa kaa xaday telefoonka, ma ahan adig.
Aniga adeer, waa aniga gacan.
Suldaan, wanaaggaa noo soo gudbin jirtay.
Inaad maanta ku shubtid dee yeeli mayne. Horta waa ku salaamaya, adigii baa laba noqday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anugu horta gobolka Sanaag baan ku hormarayaa. Gobolka Sanaag waa kii Suldaan Saalax uu nooga sheekayn jiray oo barwaaqada badnaa weeye. Horta anigu intaan hadda ogahay waa gobolka keliya ee deegaamada Puntland sida rasmiga mashaariicda iyo horumarka uga socdaa. Waa gobolka keliya oo xagga xitaa ammaanka markii laga hadlayo 5000 oo ciidana baa hadda buu marayaa gobolkaas. Dadkii deegaanka not only ciidamada in la qorayo, waxaa la yidhahdaa Somaliland baa waxaa ka jiray barnaamij la yidhaahdo shaqaalaysiinta dhalinyarada. Dhalinyarada keliya amniga ma sugayaan, waana la shaqaalaysiinaya, waa horumar wey. Marka 5000 oo wiil la qoro oo mushaariya, dee laftirkeedaa horumaray, ogaada, dadka shaqa abuur waay. Horta gobolku taasuu leeyahay. Waddooyin caalamiyaa maraya, qorshaheedu waxa weeye dhowaan weliba hadda dardar bay ku socotaa. Waddadaana Ceerigaabaa la gaarsiinaya insha Allahu tacaala. Markay Ceerigaabo gaarto, dhammaan deegaamadaas wixii ay Caascaanood beeldaraysay halkaasay marayaan. Waxaad ogaataan markii waddo laamaya jidka ay marto meesha, magaalooyinku inay faa'iido weyn ku qaadayaan. Sababtu waxaa weeye gobolkan Sanaag ilaa Ceerigaabo dekadda Boosay ka adeegan jireen. Halkaasaa ganacsigu u wareegayaa, halkaasaa fududaanaysa, halkaasaa dhow. Magaalooyinkuna si fiican baa horumarkaas u gaaraya, dad ugana faa'iidaysanayaan waddadaas insha Allahu tacaala. Waa siduu qorshuhu yahay. Sanaag waxaa laga dhawaajiyaa waxa la yidhaahdo waa lagu muransanya. Annagu gaal meel uu wax ku qoray iyo qof shisheeyaa meel uu wax ku qoray horta dhegaysan mayno. Gobolka Sanaag wax lagu muransan yahay ma ahan, weligiina laguma murmin, taariikhda intay jirto laguma murmin. Magaalada Ceerigaabo waa jirtaa inay gacanta Somaliland ku jirtay horay, haddana in maaragtay heshiis laga gaaray meeshaas waa jirta, laakiin ma jirto wax lagu muransan yahay oo gobolka Sanaag ka jira. Baran iyo Dhaar iyo dhammaan deegaamada Sanaag ku yaalla Puntland cid ahayn oo imaan kartaa ma jirto. Madaxa xabad lagala dhacaya, waa sida xaqiiqda, ama Somaliland ha ahaato ama jinni ha ahaato ama argagixiso ha ahaato meeshaas.
Maxaa markaa Islaan, maxaa lagu heshiiyey inay gacantiina soo gasho miyaa?
Idinkaadi waa waddada loo xarxaaraya, way u socotaa, waa loo diyaar garoobaya. Dagaallada furan, dagaaladaasaa laga soo farxalanayaa. Howlahan waa howlo dambeeye weeye. Adduunka siyaasad baa la cayaaraa, ma jirto qajajac. 100 furinoodna hal maalin lama furo, maalinba meel baa la xaliyaa. Halka koowaad waa buuraha argixisada ku jira, halka labaad waa wixii ku haray meelahan, maxaan ku yidhahdaa, Calmadow iyo wixii ku haray baa la sifaynaya. Halkan saddexaadna arrintaas weeye, siyaasad baa lagu xalinayaa. Haddii lagu xalin waayana gacan iyo xoog baa lagu xalinaya, waana la isku diyaariyey mar hore, qorshaheeduna waa socdaa, annaga hadda idiin sheegayn. Dhanka kaleeto, ilmaadarayaal, waqooyi bari nin baa wuxuu yidhi lagu muransan yahay. Muranka ninka waqooyi bari la socda, annaga waxaan aragnaa inuu muranka sii siyaadiyey, waayo awal Somaliland iyo Puntland baa ku wada hadlayay, lug kaloo saddexaad baa la soo gelinaya. Waxaa la leeyahay Laascaanood baa sheeganaysa gobolka Sanaag. Waa dhibaato la soo kordhinayo, ma aha nin wanaag ka shaqaynaya ninkaas. Annagu saasaan u aragnaa, waa muran saddexaad weeye. Muran saddexaadna meeshaan geli mayso, difaac baana laga galay, lagana yeeli mayo cidna dadka ragaadinaya deegaanka iyo horumarkiisa. Ilmadeerayaalow, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Baran iyo Dhahar annaga waa noo simanta, waa isukaya mid. Deegaamada laamiga ka degsan oo Nugaal leh oo Mudug leh oo Bari leh, dowladnimada weli meelahaysa gaarin baa jira, laakiin dhinaca Sanaag ee laamiga ka degsan waa ujeedaan maanta horumar ka socda, dowladda soo focus garaynayso. Ogaada marka inaysan wax ahayn haddii horey xitaa xoogaa dayaca dhacay, macnaheedu maaha inay wax gooniya u ahayd. Dadka Hartiga majoritygiisu laamigaa dheer bay degeen, laamigaasaa sidii la dhisaya dekedda bay dadku ku soo aruureen. Waa wax nature oo meesha ka jiray ahayd, laakiin hadda dowlad dejinta rasmiga ah Puntland hadday bilaabatay, gobolka Sanaag bayna ka bilaabanaysaa. Markii lasoo dhammeeyana insha Allah gobolka Bari, Mudug, maxaan ku yidhahdaa, Nugaal, dhulkaasoo dhan baa insha Allah la gaarsiinaya. Qorshahaasna madaxweyne Deni baa oo hormuud u ahaa bilaabay. Ilmaha erayaalo, marka reer Sanaagow, baabuurka Axmed Foocadde ka booday ninka hadda fuulaya in adeerka Suldaan Saalax, in adeero macaano waa fahmi lahay dee. Baabuurkaas Axmed baa ka booday, Axmed ka warayso.
Anaa igu xiran tahay, Sultan.
Wareedhay Siciid, maadaa iga horeynaya? Ay, ku soco.
Ha, maya, laba Wax badan oran maya.
Ku soco, Siciid.
Niman horta.
Ku soco, ku soco, ku soco, Sultan.
Horta niman yahow, aad baan u qoslaa markaan arko dadkan oo gobolka Sanaag ka hadlaya.
Hagaf waa nin oday ah oo weyn oo 60 jira. Wuxuu ololeynayaa inuu dhul iyo dad iyo deegaan uusan arag ma uu dhegta un ka maqlay, weligiis wax ku darsan, uu halka ka sheegto. Bal haddii aan ka waran anigu aan sheegto Baargaal Caaluula anigoo balbaran iyo Dhahar fadhiya, soo waali waalitu ku dar balaas waali ma aha. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay mashaariic hirgelin baa la wadaa. War mashaariicda 27 years la soo gelin waayey, 27 sano wax la arki waayey, hadda la arkay. Roobka hadda da'ay maxaa ku jira? Roobka biyuhu, roobka biyihiisa ma dahabaa? Roobka hore day jir maxay dheer yihiin? Waxa in la biyaaniyaal raba moogtahay. Maxaa hadda cusub? Maxaa keenaya waxaan aad hadda aad Hagafo aad noo sheegayso? 27 sano waddanka joognay kamana dhicine, maxay tahay waxaan hadda aad saadinayso, aad leedahay waxba khayr baa jira? Waxaan rabaa inaan kugu daro, war horta Puntland waa la wada dhisto, waa saa sheegtay, laakiin lagu kala tegayo Hagafow. Puntland, Hagafow, iyo Waqooyi Bari waa laba dowladood. Midna waa dowlad maamul goboleed Soomaaliya ah oo hadda soo koray oo cugub ugub ah, midna waa guri sii dumaya oo gaboobay. Haddii islaanta ay dhalmadays noqoto, odagu wuxuu ag fadhiya waa faduul. Puntland, dadka Puntland inay sii ag fadhiyaan dambi baanu arkaa. Leelkasta iyo ay ku jiraan dishishaba waa inay islaan gabowday oo aan waxba ka soo socon 90-ka inaad waxaa faytamiinkaaga uunbaa ku dhammaanaye, adigu wax ka faa'iidi maysid. Habartii waa gabowday, habar gabowda lama ag fadhin karo. Waa ceeb inaad habro aan annagoo bikra heli karna dhinac walba laga marayo. Maxaa annaga habraha dhaag fadhiisanaya? Marka maamul yar ugubaho cusub oo hadda faa'iido meesha la tuujiya wax kaaga soo baxayaan iyo 39 xil, 38 xildhibaan ordayaan oo intaasoo wasiir ordayaan oo dowlad ah oo aan ka muuqanayo oo aan muunad ku helayo oo aan magac ku helayo, maxaa ag fadhiisanaya maamul gaboobay oo aan jifi reer ah weliba intay ka tageen? Waxaan maqli jiray oday Maxamuud Saleebaan la yidhaa, maamul afduban Maxamuud Saleebaan oday la yidhaa, waa oday Majeertee ka tegey. Ha idul fadhiisaneen adeer, waa oday intuu doono Majeerteen ka tegey baa maamulkii handaraab ku dhufsaday. Markaasaa Leelkasa oo Daaroo taagan dul fadhiyaan. Ordaya shaqa doonta nimayo, Dishishow shaqa doonta, meesha gablanka ag fadhine waxba idinkama soo dhex baxayaane. Dastuuriyan baad u baabaadeen oo waxaad lumiseen deegaanadii aad wixii laysku darsaday. Dee ma joogaan maanta, waa maamul aan dastuuriyan ba dhisnayn. Halkan Puntland, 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 annaga maxaa mashaariicda sheegayso Hagafo aad la fadhido aad wax ku doonayo? Yaa mashaariicda fulinaya? Yaa ku aqoonsanba horta? Dowlad baa ta, maxaa tahay maanta? Waa inaa markaa wax ka hadlayso aa ku hadashaa wax ummaddu kaaga qaadan karto. Xasan Sheekh Maxamuud baan la yaabana markuu lahaa Puntland 7 24 sano jirtay inay burburto 24 saac lagama yaabo. Dad baa been moodayay. Maantaynu haynaa marka burbur weye, waa burburtay. Gobollada maqan dadkan maxay u farfadhiyaan? Ma nikaax baa lagu haystaa? Maxay u farfadhiyaan Leelka sahan iyo dishishaha kan iyo waxa kan meesha iswada wata morocasay? Maxaa sida wax lagu soo dooranayo mustaqbalka dhow aan fogeyn? U fekera labada gobol oo hartay, ha la badbaadiyo. Qaxooti hor leh cidna qaadan mayse. Shalay baan buuri baa la fadhiyaa, Al-Shabaab iyo Daacish baa fadhida, nimankii Arsenaash aan qurxista magacayga meel walba marka isbaara taalla. Maanta nabad la sheegi karo oo buurani ma taalo. Dad baa qaxaya. Shalay baa lagu dagaalamaya laba noo Cusmaan Maxamuud oo booso ku dhex dagaalamayn, dad bay ku dhex leynayeen. Yaa loo raacday? Waa wax sii dumaya, waa dal burburay. War hadday dowlada dhacdo niyo maso laf jabta, Siyaad Baraa soo noqon lahaa. Markuu yiri rugcadaagii soo rogaan xamar ku noqday, muxuu ka dheef futa dhiigluu kala tegay, diyaarad ka raacay. Tii oo kale aad idinkuna hadda ku socotaan. Intii aydan wadan aydan idinku dhiman keligiin, cid idila dhiman mayse. War dadkan iyo deegaankan iyo isaga dhammaada. Sanaag maaha guri nin walba.
Waayahay, Dabaraaniyo waa ku siinayaa hal kelmad keliya igu qaata. Dabaraaniyo, adaa iskale, adaa ku xigaynaada iyo horta Ha iyo horta kelmad baan idiin sheegaya.
Haye, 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 garaad.
Kelmaddaasi waa maahmaah. Haddaa garataan, qofkii yidhaahdo waa garanaya oo macnayn kara ha yidhaahdo anaa macnaynaya. Haddaad fahmi weydaanna waa idiin macnaynayaa. Kelmaddaasna ninkaa hadalkii uu yidhi baa wax iga soo baxeen.
Waana taariikh dhacdayoo abwaan horaa ku mahmaahay. Wuxuu yidhi ninka ceelka Walwaal, hadda Walwaal waa taqaanaan, ceelka Walwaal iyo Wardheer waa ceelasha shubaasha ee ugu dheer ee 30-ka dawliska ah ay galaan. Wuxuu yidhi ninka ceelka Walwaal wadaan hoos ka daloosha ku waraabshay geel yay walaala yihiin. War yaa ii sheegi kara ninkaa ninkay walaala yihiin?
Waxay walaala yihiin ninka garoob guursaday aan waxba u dhalaynin.
Waayahay gobonimo, waayahay ii kaad
Waxay walaaliyeen ninka habar wadaadoo waa yeeloon wax dhalaynin weysada ag dhigta wey.
Waayahay, ii kaad markaa daba ii kaad, ii kaad. May, waa laga jawaabay, waa sax, waa sax.
Beesha
Ii kaad dee horta ana hadalka markaa eegda ha iga bila caleeg, jawaabtuun baan idinka rabay aan idiin macneeyay, markaa ha iga dhex galanina. Eeg horta abwaankaasi golu ka yidhi, rag badan baa hadalka qaato, waxay yidhaahdeen oo ninkaasi waa waalan yahay, wadaanta hoosta ka dabasho ceelka Walwaalintuu isaga daray iyadoo cidla haddana kala soo noqday. Ninkaasi nin waalo weeyaan mable abti GB7 waa ku salaamay, waa waalan yahay baa laisu yidhi. Haddaba ma waale, waa ninka islaan dheli weyday oo 90 jira iskala dul fadhiisa dubbe. Hadda waxaan ka wadaa ninka Puntland ama taageera ama iska dul fadhiya, wallaahi wallaahi horta inaadeer beriika nin horta ma jeertaan kuubniyo alla inaadeer u jilicsan.
Raggaan ku aamini weyda dooda
Dee inaa war horta baliika alla jilicsanaa waniyo nimanka Maxamed inaadeer bal horta bal inaadeer muudka iska gal.
Maxay tahay qalbi jabkaan? Bal hadal waaya qalbi jab
Dee ninkan waa dhalinyare, dhalinyarada golaha usoo kacaynin, haddii kale ceeb baa kala kulmaysaan oo ka qaadaysaan, wallaahi bilaahi tallah.
Sidee u doodaysaa marka rag baa saaran?
Dee ma inaadeer maba doodaya, ii kaadii eeg inaadeer ii kaadii.
Qalbi jabkaan deenaaya ragga
Wareer beli wareer dee wiil dee carruurta loo ma jeertay kuma tababaraan miyaa carruurta marka intaysan golayaasha usoo dirin? Waxaan maqli jiray ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, arrinkaa oo hadda qayladiisaas baaba mahmaha kale igu dhalisay. Waxaan maqli jiray mahmaha waxaa jirta Maxamed Harti ay gooni u leeyihiin. Waxa la yidhi Maxamed Harti ninkay adhiga ugala caalwaayaan bay geela u diraan, la yidhahda ororod geela raaca, inkaara kula tagtay adhiga ku filnaan weyday. Hadda anigu waxaan ka yaabay doodaha waxay usoo diraan 10 jirka iyo 9 jirkay usoo diraan inaad marka odayaashii waaweyn doodda ay qaadan kari waayaan. Hay kalifin marka yaana sii socone. Muhiimaddu waxay ahayd hadalku ninkaas yiri iyo mahmaadi baa sukan yeelatay. Dee waayahay ii kaadina wareedhe war inaadir kulligiinba waa wada hadlaysaane, miyaan anugu xaqle ahayn oo aanan mar ku ridan karin? Waa maxay baryahan isku dhadhacaysaa? Sii daa bal inaadeer oo u hadal sandaladii soo maha wiilkaasi, inaadeer u hadal weliba oo ka neefi bal si ay u bogsoodaan. Sii daa, ma joogaa suldaan?
Baasha malihi.
Haa, suldaan. Adaale suldaan.
War anu malay Ma
Suldaan adaale.
Horta doodiina caawa waan dhegaystay. Meel aan u qaado horta dhammaantiin waa idin garan waaye, runta markaa idin sheego. Hase ahaatee bal wixii aan halkaa ka fahmay ee baan rabaa inaan ka hadlo qodobaysto. Nimankaa tolka ee Warsangeliya, horta mid caam waa idin weydiinaya. War heerdhama maamul baa loo doodayo, maamulaa laysku haystay, reer reer baa laysku haystay? Hadday reer reer tahay iyo hadday maamul tahay, BHO adaa ii sheegi doona, igu dhaqso.
Suldaan, ma su'aal baadna weydiisay?
Haa, cantara baqashkiina ii bixi waaye dee maamul iyo reer iyo waxaa isdhex wadaa mal meel ii taagan.
May horta laa dheere, horta suldaankii guud baa tahay. Soo dhawow suldaan. Baashani sandaladdu ma gali kartee maan soo wareejiyo si aad u fahantid. Baashani waa isku karis baa la yidhaahdaa. Eeg, isku karis weeyaan, digir iyo waxa la isku daray, digir iyo kalluun iyo caano gadhoodha iyo muufo iyo waxa la isku daray saambu baalkii muus baa la isku daray, waa la isku raqday.
Hadalka
Federation baa la yidhahdaa alaabtaas, waa la isticmaalaa. Marka inaa xoogaa fahantid.